War qoraal oo ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa lagu sheegay inaanu jirin fadhi maalinimada berita ah ay yeelanayaan mudanayaasha aqalkaasi, islamarkaana fadhiga ugu soo horeeya ee mudanayaashan ay yeelanayaan uu noqonayo maalinimada Sabtida ee taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad sanadkan 2024. War-saxaafadeedkan oo lagu baahiyey barta Facebook ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa lagu wargeliyey mudanayaasha aqalkani, waxaana u dhignaa war-saxaafadeedku sida tan: Ujeedda wargelin. Annagoo fulinayna amarka shirguddoonka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhammaan mudanayaasha Golaha Guurtida lagu wargelinayaa in fadhigii Golaha Guurtida ee loo ballansanaa maalinimada berita aanu jirin, dibna loo dhigay ilaa maalinimada Sabtida ee taariikhdu tahay 17-ka bisha labaad sanadkan 2024, haddii Alla yidhaahdo. Sidaa darteed mudanayaasha idinkoo ku mahadsan waa inaad sidaas ula socotaan. Fasaxan lagu wargeliyey mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland mudanayaasha aqalkani uu fasax geliyey, islamarkaana uu sheegay in shir kaga qaybgelayo madaxtooyada Somaliland, islamarkaana maalinimada berita ay mudanayaasha aqalkaasi kasoo xaadiraan fadhigooda, islamarkaana lagu gudageli doono dooda xeerka ciidamada qaranka Somaliland oo hore usoo ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland. Balse mudanayaasha aqalkani ayaa buuq iyo sawaxan ay sameeyeen waxay shirgudoonka Golaha Guurtida Somaliland fareen in maalinimada berita uu golaha hor keeno xeerarkii isku sidkaya doorashooyinka Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey golahaas horyaalay, kaasi oo ay bulshada Somaliland si weyn ugu dhur sugaysay. Lamana oga waxay mudanayaasha aqalkani kaga falcelin doonaan warkan fasaxa ee Golaha Guurtida Somaliland uu shirgudoonka golahani ku wargeliyey mudanayaasha aqalkani. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.